Xamaasadaada aad bay kacsanayd oo waxaan arkayay adoo kubada offside oo lagaa diiday adigoo xanaaqsan. Ma garsoorku ma aad baad wax uga tabanaysaa?
Gamekii ugu horreeyay weeye, garoonkaan la yara qabsan laana waxoogaa, because kubaddu way boodboodaysaa.
Higsigeygu waxa weeyaan, maadaama ictiraafkeennaba daaqadda saaran yahay, in aynu koobka adduunka ee soo socda iyo ciyaaraha Afrikaanka ee soo socda dee aanu dhallinyaradu u diyaargarowdo.
Daawadayaal, Hargeysa Stadium ayaanu ku sugannahay. Waxaa barbarkayga fadhiya Maxamed iyo weliba Mukhtaar Ismaaciil oo ka mid ah hogaamiyaasha ee kooxda kubadda cagta ee dhalinyarada reer Somaliland ee ka yimid waddanka UK ee galabta ee kulanka saaxiibtinimo kula ciyaaraya ee kooxda Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee naadiyada heerka koowaad ee caasimadda Hargeysa. Mukhtaar, waan ku soo dhaweynaya. Markii hore hogaamiyaasha baad ka mid tihiin ee kooxda galabta ku ciyaaraysa. Bal maxaa horta kooxdan, maadaama idinku aad hogaaminaysaan, maxaa idinku kalifay kooxdan inaad sab abuurtaan?
Marka hore, Mustafa walaal, aad baad umahadsantahay adiga iyo bahda TV-ga qaranka iyo wasaaradda warfaafintaba. Aad baad idin salaamaya, mahadsantihiin. Waxaan iyagana mar labaad u mahadnaqayaa ano chance ka faa'iidaysanaya wasaaradda warfaafinta iyo wasaaradda ciyaaraha iyo sportka iyo wasaaradda arrimaha gudaha iyo dibaddaba oo runtii iskaga garab taagay. Waxaan isagana si gaara ugu mahadnaqayaa safaaradda Somaliland ay ku leedahay UK oo dhallinyarada nala soo caawisay, nalana socota ilaa iyo maanta na garab taagan. Haddaan mahadnaqaa ka soo noqday, bulshada reer Somaliland dhan oo mahadnaqayaa. Ni walaal, su-aashaada haddaan ku soo noqdo, dadkeennu reer Somaliland dee dal iyo dibad baynu ku kala noolnahay, bulsho badan baa dibadda nagaga nool. Sidaa daraaddeed waxaanu aragnay in ciyaartoogii quality-ga ama maxay tahay lahaa ee reer Somaliland in badhna dibadda ku jiraan, badhna gudaha joogaan. Marka waxaanu go'aansannay dhallinyaro annagoo ah in aanu samayno ciyaartooy reer Somalilandna oo taya leh. Marka waxaanu ka bilownay carriga Ingiriiska. Ciyaartoogan waxaanu ka keennay gobollada Ingiriiska oo dhan oo ay halkaa ay ka qayb galaan koobka African Nation Cup, koobka jaaliyadaha Afrika ay kaga qayb galaan sanad walba. Iminkana rajada ujeeddadaan usii wadnay waxa weeyaan inaan usii gudubno Yurubta oo kale, ciyaartooga quality ka soo kaxayno Maraykanka, Canada, meel kastoo Somaliland dhallinyaradeedu joogto, kuwa tayadana aan soo aruurino. Kadibna markaan kuwii qurbaha soo aruurino, isu keenno, aan wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha la kaashano, iyadana dhallinyarada halkan joogta horyaalada u ciyaarta iyo kuwa aan isbarno oo ciyaartan ay noqoto tii ugu horreysay. Kadibna markaan intaas isu keenno, higsigeygu waxa weeyaan, maadaama ictiraafkeennaba daaqadda saaran yahay, in aynu koobka adduunka ee soo socda iyo ciyaaraha Afrikaanka ee soo socda dee aanu dhallinyaradu u diyaargarowdo, kuwa Somaliland jooga ee dalka jooga iyo kuwa dibadda jooga, innagoo markaa dhallinyaradii mid walba quality-giisa iyo tayadiisa og iyo halkuu ku nool yahay, aynu hadhow tuun dee mar qora siidhiga loogu dhufto.
Maxamed, xamaasadaada aad bay kacsanayd oo waxaan arkayay adoo kubada offside oo lagaa diiday adigoo xanaaqsan. Ma garsoorku ma aad baad wax uga tabanaysaa?
May, waxba kama tabanna. Garsoonka ciyaartooda si fiican bay u socotaa, si fiicanna way u bilaabantay. Dhallinyarada nala ciyaaraysan maantana waan soo dhaweynayaa. Waddanku waa waddankayagii. Waxaan u nimi annagu halkan inaan ciyaaro saaxiibtinimo la ciyaarno. Wax dagaala ma jiro. Happy baan ku nahay inaan meel kasta tagno, si fiicanna aan u soo marno gobollada, meel kastana ciyaar wanaagsan kusoo bandhigno.
Galabta maxaa iska bedelay kooxdaada? Sidii hore u ciyaari jirtay mise ka duwan bay u ciyaaraysaa, mise sidii ka duwan, sidii hore si ka fiican bay u ciyaaraysaa?
Hortay waa maanta waa maalintii nugu horreysay, gamekii ugu horreeyay weeye. Garoonkaan la yara qabsan laana waxoogaa, because kubaddu way boodboodaysaa. Dhallinyartuna Yurubun bay ku ciyaaraan. Wax AstroTurf la idhahda baan ku ciyaarna annagoo roog caadiya ah baa. Insha Allah way iskala qabsan doonaan. Wax dhibaataa laakiin ma jiraan. We not gonna complain, complain ma jiro.
Mukhtaar Ismaaciil, tiimkan ciyaaraya galabta aad hogaaminayso waxaa ka mid ah ciyaartoyda, waxaa ka mid ah wiil aad dhashay ama inankaaga ayaa ciyaaraya. Ma waxaad ka mid ahay adigu bahda kubadda marka hore aad jeclayd mise ciyaartoy baad ahayd? Bal halkaa ka waran.
Walaal, anigu dhallinyarada had iyo jeer ciyaartooyga kama dhex fogeyn, coacheskan ka mid ahaa. Wiilkayguna waa 16 jir, waa ninka ugu da'da yar kooxda, weli secondary schoolkii ku jira. Aadna uga faraxsanayn halkan maanta ka saftay. Waxyaabahan halkan u keenay dhallinyarada ciyaarta quraba ma aha, waa isdhexgalka dhallinyaradu. Programkan aan wadno waxa la yidhahdaa "Waxna bar, waxna ka baro". Dhallinyaradu inay dhallinyarada halkan joogta dhaqanka iyo Soomaaliga ka bartaan, ayaguna ay caalamka iyo ciyaarahaas laga ciyaara soo bandhigaan oo wax tusaan, si dhallinyarada reer Somaliland dee isu barato oo isula jaan qaado. Marka waa jaamacadahaanu tagna aanu tegayaan, meelaha taariikhiga bay tegayaan, dalkooday baranayaan. Waxaan u keennay markaas kubadda qura maaha, inay bulshada la jaan qaadi karaan insha Allah futureka.
Maxamed, Somaliland baad ku sugantay, Hargeysaad ku sugantay, garoonka kubadda cagta Hargeysa Stadium baad weliba ku sugantay. Weli horta Hargeysa Stadium maanta ka horeysa hore ma ugu ciyaartay, maadaama adigoo ciyaartoy ahayd sanadkii hore, sanadkuna aad ciyaartoy ahayn?
Hargeysa Stadium waa stadium aan de waa stadiumkii qaranka, waa calaamadii dhammayd ee Somaliland. Anigu 2018kii waan ku ciyaaray, laba ciyaarood baan ciyaaray. Ba maanta waxaan fursad siinayaa dhallinyartayga yarar ee aan ka keennay waddankii.
I'm happy inaan again ku soo noqdo mar iminkana mana joojinayno dadaalkayga, weli halkaasaan kusii wadaynaa. Waxaana rajaynayaa inaan goobaha dalxiiska meel kasta maro, meel kasta tagno, insha Allah. Gul. Waxaan halkan mahad uga naqaynaa dowladda hoose Hargeysa ama dowladaha hoose waddankoo dhan, dhammaan warbaahinta Somaliland TV. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dadaalka idinkuna mar walbana la garab taagantihiin.
Ugu dambayntii, Mukhtaar Ismaaciil, Somaliland baad ku sugan tahay, micno noocee kuu samaynaysa inaad galabta Hargeysa Stadium ku sugan tahay?
Walaal, wallahi farxaddeeda lama soo koobi karo. Dadkayagii iyo dalkayagii iyo hawadeedii iyo wixii dee wax badan baa meesha iskoobsatay. Weliba saa waxaa inoo dheer, walaalo, lixda toddobada gobol Somaliland boo ka soo ciyaarana insha Allah. Gobolladoo dhan baanu tegaynaa, 10 cashoo tour baanu ku jirnaa. Waxaan iyadana u mahadnaqaynaa Bariya Galbeed oo 10 gobolladoo dhan nageynaysoona wada. Markaa runtii walaal, farxaddeeda lama soo koobi karo. Dad badanna waa nala socdana, supporters.